Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyateyda meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyateyda meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ayaan inla wadaagaya. Absi Axmed, dhammaantiin ma wada tiri karo magacyadiini, Allah in sharaf. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Mashaqadii ka dhacday eelaboorka maxay ku dhacday? Maxaa la iskaga hor yimid? Maxaa meesha ka dhacay? Intaba waa inla wadaagaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa soo wadaa Maxamed Jibriil, waa soo wadaa. Degdegin, videogaa soo buuxsanaan dadka. Waxaan rabaa intaanan garoonka u gudbin inaan ka hadlo wadamada Jabuuti. Igralahad mar haddaan soo jeesan lahaa. Soomaaliya kuleela ka jira, rorob ayaan sugaynaa. Marka kuleela iska jira. Marka soo dhawaada. Wadamada Kenya waana cadowgeyna kood, waa ognahay, laakiin Jabuuti inay maanta Kenya la safato oo Soomaaliya ka hor timaado, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. In Habargidir iyo Abgaal ay hubka dhigaan, Xawaadle iyo Shiiqaalna ay hubka qaataan, waa akhrisamaan. In Etoobiya oo Soomaaliya ka cabsoon jirtay maanta markay aragtay Etoobiya Soomaaliya tabarla, waxay dadkeeda iyo dalkeeda ay xushmad iyo sharaf iyo xiriir wanaagsan ay noo muujiyeen. Dalkeeni dad ma laayaan, diyaaradooda ciidankooda ma laayaan, helikobteradooda dadkeena ma laayaan. Shabaab hadday leynayaan si fiican. Wacalaykum assalaam. Baryar, waa ku salaamay, waa mahadsan tahay, thank you. Maxaa la yihahdaa? Marka Habargidir iyo Abgaalo hubkii iska dhigay, Xawaadle iyo Shiiqaalo hubkii qaatay, waa aqrisamaan. In maanta Etoobiya ay Soomaaliya si ay ula dhaqanto darisnimo iyo walaaltinimo ah, iyo in Jabuuti ay cadow Soomaaliyeed la safato, ay haddana IGAD tiraahdo maya, waa in doorashooyinka dib lagu noqdaa. Warbixinada laga helayo Jabuuti waxa waaye inay la safatay cadowga Kenya, oo Kenya ay raadinayso in Soomaaliya doorasho ka dhacdo, doorashadii horena lagu murunsanana dib loo soo celiyo. IGADna dad badan ay ku bush garaynayaan in laga noqdo, laakiin Soomaaliya waa madax bannaan tahay, awoodeeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda ka iskale. Caasho Magal, waa ku salaamay dhammaantiin meel walba ay joogtiin. Maanta magaalada Muqdisho waa nabad. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ku shiray aqoon-yahanada, ineergaratada, siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada, guddoomiyeyaasha Habargedir ama Hawiye. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay bayaan ka soo saareen, ciwaanna uga dhigeen "Muqdisho dagaal dooni mayso". Waxay si cad u sheegeen inay taageersan yihiin dowladda Soomaaliya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. In dowladda Soomaaliya ay taageersan yihiin, inay dowladda Soomaaliya garab siinayaan, inay dowladda Soomaaliya ay kala shaqeynayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Ceelwaaq, waa ku salaam walaalkay macaane, thank you. Malaagaheni salaanta. Maxaa la yidhaahdaa? Maanta magaalada Muqdisho intii awoodda laheedee Hawiye oo duqa magaalada Muqdisho uu ku jiro, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya uu ku jiro, xildhibaano ay ku jiraan, ogaasyo, nabadoonno ay ku jiraan, waxay si cad u sheegeen in magaaladan Muqdisho ay daafici doonaan, ciddii magaaladan dhibaato ka abuursan ay ka hortegi doonaan. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay dowladooda garab siiyaan. Adar meeshaan bad iyo biyaa loo kala baxa. Hebel waa guuray, meel hebel u degay, ciidan uu wataa, abaabul uu samaysanayaa, Kaaraan duleedkeeduu degay, Cabdicasiisuu degay, Boondheeruu degay, Ninkii mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa jidka Cabdiqaasin oo degay. Cabdiqaasin maaha, guriga hooyiis dega hadduu rabo, guriga hooyiis. Mararkaa si fiican u dhegeyso, guriga hooyiis ha dega hadduu rabo. Magaaladan yaa dhibaato ka abuuri karaa? Magaaladan yaa dhibaato ka abuuri karaa? Ma is weydiisa? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Magaaladan cidna dhibaato kama abuuri karto. Magaaladan dadkeediyaa jooga, iyakaa u awood leh, iyakaa gacanta ku haysta. Waxaa maqle hebel waa guuray, waa ku salaama, waa ku salaama, waa ku salaama, dhammaantii waan ka wada qaaday. Hebel waa guuray, meel hebeluu degay, ciidanuu wataa, babajababa. Yaa ku hortaagan? Soo weerar dowladda. Cid dowladda in ka hortaagan ma jirto. Tabartaada yaysa ku ciilin, tabartaada yaysa ku ciilin. Adeer, 2 sano cid ka noqonaysa male. Dowladdaana awooddeeda ku joogaysaa, annakaana dowladda daafacna. Hawiyaa daafacaya, Hawiya isoo aruursada, tuugo iyo qashin. Waxaa maqle midaa maanta waxaa isla joognay lambar 4 dati. Ma ogtahay Cabdiqaasim, waddadii Cabdiqaasim ayaa Indhacada degayaa. Maxaa shirkadii, muxuu yidhi, idaacaddii Rasaalo meeshay deganaan jirtay dabaqii ayuu degayaa, waddaduu xiranayaa. Ma laamiguu xiri karaa? Ha xiro, waa kaas laamiga. Mar warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Hebel maa guuray, meel hebeloo tegey, kulli Jasiira joogaan, wax ka jira mala wallahi. Jasiira joogaan. Sheekh Shariif waa guuray iyo Xan Sheekh waa guuray iyo guriga halkaasuu degay iyo waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa baalkii ii sheeg wax raadin. Adeer, magaaladan ragaa jooga, magaaladan ragaa jooga, dowladda ku jira, xilal haya, dadkooda iyo dalkooda iyo hantidooda daafacanaya. Adeer, tuuga is aruursatay oo la shaqeeya, maxaa la yidhaha, Imaaraad iyo Kenya, marnaba dowladdan iyo dalkan ma qalqalgelin karaan. Wallahi been maynin sheegay. Dalkan dowlad awood laha ka jirta, madaxweyne la aqoonsan yahay. IGAD, Kenya iyo Jabuuti waxay ku cadaadinayaan in teendhadii lagu noqdo. Waa IGAD iyo Kenya iyo Jabuuti Soomaaliya afaaraheeda geli kara. Mararkeyga dhegeyso. Waxay markii dhulka laga haysto Eritrea iyo Etoobiya ay ka haystaan Jabuuti, Soomaaliya ka dhicisay oo aqoon iyo cilmi iyo tayo uga dhicisay. Markay si fiican u dhegeyso. Ismaaciil Cumar Geelle calol weyne meesha muxuu ku hayaa? Markay si fiican u dhegeyso. Adeer, waxaan leenahay Jabuutiyey ka waantooba, Jabuutiyey ka waantooba, Jabuutiyey ka waantooba. Adeer, tabar ma lihidin, wallaahi billahi talaa. Degmada Wardhiigley idinka isku mid aatiin, degmada Wardhiigley idinka isku mid aatiin. Jabuuti saaxiibkay ma hayo daa u Jabuuti maanta ma hayo. Warnaga hadla, madaxweynihiina doqonkaa la hadla. Maanta Soomaaliya oo garab u baahneed oo intaasoo sano Soomaaliya uu garab uu ku hayay ninkaan, adeer, ninkaan waa laga qeyliyay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa inuu Jabuuti iskaga soo noqdo, laakiin ninkaan madaxweyne Soomaaliya hadduu noqdo oo mar kale xil ku guuleysto, dadka Jabuuti waxay dooranayaan madaxweyne Farmaajo kala, keligiis taliya ma dooranayaan. Marka wuxuu diidayaa meel walba oo tashuush ka soo geli karo, meel walba oo culays uga imaan karo, inuu oodo uu Soomaaliya dhulka geliyo. Maanta in Jabuuti warkeeda aan maqlo iyo Kenya, adeer, waan ogahay Kenya asxaan ma naga dhexayso, laakiin Jabuuti in la yidhaahdo Soomaaliya igaday waxay ku qalqaalinaysaa in doorashadii teendhadii lagu noqdo, Soomaaliyana doorashadii 17-kii la qabto. Adeer, dalkan dowlad awood laha ka jira, baarlamaanka Soomaaliya ka noqon kara, Farmaajo xataa kama noqon karo. Farmaajo teendhooyinka hala taga hadduu yidhaahdo, adeer, baarlamaanka Soomaaliya isaga sharciga ka qaadayo. Warwarkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, baarlamaan awood laha dalka jira, baarlamaanka Soomaaliya 2 sano ku darsaday, isagaana diidi kara, isagaana ka noqon kara. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baarlamaanka Soomaaliya intuu tegey iyo codaya gacmaha taaga ma dhihin. Baarlamaanka Soomaaliya gartay maadaama doorashadii la waayey in dalkan la gaarsiiyo doorasho sax. Ninaa waxuu ku leeyahay maalinna waxay haystaan Maraykanka, maalinna waxay ku leeyihiin IGAD Farmaajo la jirta, bababababa anaga soo gaartaan beesha caalamka. Waaba nin weyn. War Soomaaliya waa 60-kii ayay waxay qaadatay xorriyad. Marwarkayga dhegeyso. Ilaa abtunowdan annaka aan joogno, Soomaaliya waa dal xora, dowlad awood leh, madax awood leh, madax qabkooda weyn leh ayaa ka jira. Madaxweyne aqoontiisa iyo cilmigiisa uu sarreeyo ayaa dalka gacanta ku haya. Adna waxaa rabtaa meesha inaad la timaado Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inaad la timaado. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, meesha nin aqoon laha fadhiya, aqoon.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iska istaagaya, iska taageeraya meesha adeer. Waa ninkii badda gatay, isagoo nool ayuuna gatay, isagoo nool, mayd maahayn, isbitaal lama jiifo, isagoo nool oo aqoontiisa iyo cilmigiisa wata oo caafimaadkiisa taamiya. Maxkamad markii lagu geeyo waxaa leeyahy ninkan dembiga marka uu gelayay, su-aalaha maxkamadda intii qofkan maanta la yirahdo waa laiskugu soo noqonaa, raafaan hala qaato maxkamadda. Waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dad aqoon leh maxkamadaha keenay. Waxaa leeyahy ninkaan ha lagu celiya xabsigiisii, waa mahadsantihiin, baaritaana lasoo sameynayaa. Maxkamadda waxay soo caddaynaysaa labadii cidood oo is haysta. Ninkaan markuu falka gelayay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, markuu ninkaan falka gelayay inuu caafimaadkiisa taam ahaa iyo inuusan taamayn, waxay caddaynayaan in caafimaadkiisu taam ahaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxkamaddu waxay leedahay ninkaasi dembi ma leh, markuu falkan gelaya maskaxdiisa ma joogo, shareecada Islaamka iyo diinta qoris. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur badda markuu gadanaya caafimaadkiisa taam ahaa. Still wuxuu ku leeyahay Farmaajo madaxweyne maaha. Wuxuu rabaa ninkiisi fiiri, ninkii kabaha ku duugay, ninkii weeraray Xasan Cali Khayroha, ninkii isaystan Xasan Cali Khayroha, ciidankii ninkii hogaaminaya Saadiq John aha, labadiiba way la joogaan hadda. Ninkii amray iyo ninkii dilayba ciidankiisa labadiiba waa la joogaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajan hadduu maanta tago uu la safto Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa rabaa, waa taageeraya. Farmaajo nin fiican waaye, Farmaajo hadal, maasha Allah, Farmaajo codkiisa. Aniga haddii madaxweyne laygu wareejiyo oo Farmaajona uu mucaaradka galo, waxay leeyihin Farmaajo hadal, sida Xasan Cali Khayre, hadal, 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 Farmaajo hadal. Haddana wuxuu ku leeyahay aniga Farmaajo ma taageersanin. Barwarkayga dhegeyso. Meesha loo socdo ma taqaana? Meesha loo socdo maaha Farmaajo, maaha Xasan Cali Kheyre, maaha Saadiq John, maaha. Meesha loo socdo waa kursigan iyo aniga iyo adiga, caruurtaada in la kufsado, caruurtaada la gato. Farmaajo markuu yimid kufsiga waa yaraaday. Gabdhihii yaraa la kufsanayay, kuwa gabdhaha baabuurta lagu dafayay, nimanaan heebtooda garanayn dadka iska dilaya. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Weli safe maaha dilalkii, laakiin 3dii bilood, 4tii bilood maraa maqlaysa. Yay dilayaan hadda? Waxay dilayaan macalinka dugsiga, waxay dilayaan ninkii iskuulka dhiga, ninkii jaamacadda dhiga. Maanta waxay dileen dhakhtar maqaarka ah oo waayeela oo 60 sano jira, waa maqaarka ayuu qaabilsan yahay, ayay dileen. Ciidamo dowladda ma dili karaan, sargaal dowladda ku dila ma dili karaan. Keliya inay dadka Soomaaliyeed indhaha ka ridaan oo magaaladan laga waayo sheeg wax maqaarka daaweeyo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalkan dowladaa ka jirta, qaran Soomaaliyeedaa ka jira, madaxweyne la aqoonsanyaha ka jira, shacab iyo dowlad isticaalaa ka jirta. Ninkan siduu madaxweyne u noqday, ciidamada qalabka sida oo dhammaantood mushaarkooda waa helaan. Ciidamada qalabka sida oo dhan mushaarkooda waa helaan. Shaqaalaha dowladda mushaarkooda waa helaan. Isheeg, maxaa la yidhaahdaa, ciidanuu dhisay, sharaftii dowladnimaduu soo celiyey, hawadii Soomaaliya soo celiyey, qabweynidii Soomaalidu soo celiyey, maanta aqoontii Soomaalidu soo celiyey. Maanta dal la aqoonsan yahay oo laga cabsoonayo oo lasoo faragelin karin oo madax bannaanin leh ayuu keenay. Nimanna waxay rabaan gaalo inayna hoosgeeyaan, nimanna waxay rabaan gaalo inayna hoosgeeyaan. Ninkan waxa lagu haysto oo looga soo horjeedo waxa waaye qabiil ma ah, waa kursi. Caawa waxaa taageeraya waxay ahaayeen beesha Hawiye oo intaasoo kun oo qofood ka kooban. Duqii magaalada Muqdishoa ku jira hogaaminayay, ra-iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya ku jiray, wasiirkii hore oo Soomaaliya ku jiray, wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya horea ku jiray, wasiirkii arrimaha dibadda oo hore oo Soomaaliya ku jiray. Waxaa joogay Caliyare, waxaa joogay xildhibaano, waxaa joogay senataro ka tirsan beesha Hawiye. Waxay intaba taageereen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaaladan inay saxbad ka dhigin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan haysanaa nabad, madaafiic magaaladan kuma dhacso, qaraxyo ma jiro, hoteelo la qabsanaya ma jiro, meel la weeraraya ma jiro. Intaba waxa socda oo la weerarayo oo la rabo in la barakiciyo waa shacabka magaalada Muqdisho. Askarta laamiga taagan ee dhibanas oo la gaadayo waxay u taagan yihiin waa aniga iyo adiga. Dowladnimada la sheego iyo qarannimada la sheego, waa mahadsanta, qarannimada iyo dowladnimada la sheego waa shacabka Soomaaliyeed.
Shacabka intooda badan waxay taageersan yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidahullah, wallah xafide. Waxay u taageersan yihiin maaha lacagay siiyaan. Aniga Madaxweyne Farmaajo xilna ima magacaabin, lacagna ima siiyo, mana la kulmo. Waxa aan tago keliya waa madaxtooyada, waxaan la kulmo waa dhalinyarada dowladda ee hogaaminaysa. Intaba waxaa naga wada siman inaan dalkeennii iyo magacii Soomaaliya aan soo celino. Waxay dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay raadinayaan inay mar uun calankoodii adduunka ka dadbado. Dadaa marka mar walba waxay samaynayaan oo raadinayaan oo ay ku celinayaan in mar walba loo noqdo 91-dii. 91-dii adimaa joogay? Maya. Yaa joogay? Anaa joogay. Maxay ahayd foolxumo? Maxay ahayd waxaan ku dhex jirnay? Maxay ahayd waxaa yeerayay? Maxay ahayd waxaan maqlanay? Waxaan laga sheekeyn karin, waxaan marnaba dhegahayna aan u fiicnayn, waxaan mar walba caafimaadkeena aan u fiicnayn, wax mar walba qarannimadeena iyo dowladnimadeena aan u fiicnayn. Qabiil iyo qurun, kufsi, carruur la afduubto, dilal, madfacan la aqoon meeluu ka yimid, abaar, dhibaato, laami jajabsan, guryo xoog lagu haysto, caafimaad darro, dhakhtar ee dadka iskaga barbaranaya, dhakhtar cunug yar rafeeto siinaya oo aan loogu talagelin, sheeg maxaa la yidhaahdaa, da'deeda amaan la baarin, gabadhan maxaa haya, intaa laga rafeeto siiya, 2 beri ka bacdi gabadha waa fuuraysaa. Dhakhtar kale gee, maxaa la siiyey? Daawadan lama siin, daawo kale mid ka daran sidiisa, gabadha uu timada waa dhimanaysaa. Maanta caafimaadka waa la kontroolaya, hawadii waa la kontroolaya, xuduudihii waa la kontroolaya, ciidankii waa la kontroolaya. Soomaalida waa israacday, dal iyo dibad qarankooda taageerayaan. Waxa maanta qarankeena kasoo horjeesta waa niman danleeya oo mooryaana oo tuuga ah oo aniga igu matalaya dowladda Soomaaliya. Aan ogaaday inay caruurtooda iyo xaasiskooda iyo dabadda keliya maahee wax kale aanan rabin. Maalintii magaaladan gubatana dhoofay, Odowaa carruurtiisa inta ma joogto, Mahad Salaad carruurtiisa ma joogto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma joogto, Sheekh Shariif ma joogto, Xasan Sheekh ma joogto, Shariif Istakiin ma joogto, Xasan Cali Kheyre ma joogto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Intaba carruurtooda dabadday jiraan, xaasaskoodii afartoodii ama saddexdii xaasay qabeen dabadda geysteen. Waxa dhimanaya oo la dilayo oo la qarxinayo oo la gubayo oo la barakicinayo, wallaahi oo bilaahi watallahi waa annaga. Waxaan arkaya laami la dhisayo. War laamigan yaa dhisaya? Dowladdaa dhisas. Laamigan suu yahay? Bal fiirini. Caraa la gelinaya, dhagaxaana la gelinaya, waa la shubaya, laamiyaa la marinaya. Yaa laamiga maraya? Anaa maraya. Laamiga yaa maraya? Anaa maraya. Laamiga yaa ku soconay? Anaa ku soconay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo haddii u badato waddadan Iskool Balowsiyo mara, laakiin Wardhiigley, Suuqa Xoolaha, Toofiiq, maxaa la yidhaha, warshadaha, maxaa Dayniile yaa maraya? Shacabka Soomaaliyeeda maraya waddooyinka la dhisay. Ninkan waxaa looga soo horjeedaa: maxaad dalkan u dhisasaa? Maxaad ciidan u dhisasaa? Maxaad agoonta u caawinaysaa? Maxaad qof walba oo Soomaaliya aad niyadda ugu dhisasaa? Adeer, anaku ma rabno dowlad qabiilaa rabnaa, tuugnimaa rabnaa, guri islaameed oo la haystaa rabnaa, gabdho la kufsadaa la rabaa, caruur la afduubtaa la rabaa, keliyaho la gataa la rabaa, Xalane in gaalo la keenaa la rabaa, dhaqaatiir dalkan iska dadka iska qalasi timaado, daawo dhacdo dadka la keenayo. Dubay maraakiibta laga keeni jiray, aabbaha tikada ka shaqayn jiray aniga saddexda. Wallahi waxaan arkay maalin maalmaha ka mida bur la yiri waa qoyi, tikada dhex bartamaha magaalada Muqdisho lagu waray, bakhaarada hortooda ayaa lagu daadiyay. Jawaano cusubaa la keenay, waa dul istaagay saddexda. Wallaahi bil Rabadaana lagu jiraa, garbeyga maraa'igaa saaran, anaa Ilaahay beri la hortegaya. Iska dhaaf in la cunee, aragtida xataa waa ka dhimanay. Aabba waxaan yar ma waxaana markaasuu yiri ujeedaan nimankaas ganacsatada wata jawaan cusub ay ku shubayaan. Ja already markay soo gelayaan iyakoo qoyinaa la isticmaala, waa bur dhacay, daawo dhacday ayaa dalkan la soo geli jiray. Farmaajo wuxuu yidhi markab ama container magaaladan Muqdisho ama baddan ku soo xirmay oo aan la baarin hadduu magaaladan ama tegidan ka soo baxo, waxaa ciqaabteeda maraya ciddii mas-uul, ama booliis ha ahaadaan ama nabad sugid ha ahaadaan ama AMISOMta joogta ha ahaato. Container aan la baarin oo aan la furin oo waxa u wada aan la baarin, daawada la fiirin, la kontaroolin, dheedkeeda la fiirin, googlaha la gelin, waqtigay soo baxday waqtiga kale. Qadar ma rabno. Farmaajo daawada dhacdaan rabnaa. Yaa wax saas dhahay? Ganacsato Ilaahay iimaan ka qaaday oo dalkan ka tag. Yaa waaye xildhibaano 12 sano kursiga ku fadhiya aniga ii rabin inaan xildhibaan noqdo, Waa ka aqoon badanahay, waa ka cilmi badanahay. Ma rabo inuu kursigan ku fadhiisto, inuu ka tago ma rabo. Ninkii ku qabsada 2 beri kabacdi ciidan u dira, hala diliu leeyahay. Kursigaanuu fadhiyaa. Maalintii dowlad fiican noqoto wuxuu aaminsan yahay inuusan xildhibaan noqonayn. Aniga xildhibaanaan ahay, waxaan ku noqday tuugnimo, waxaan ku noqday dilal, waxaan ku noqday been, waxaan ku noqday madaxweynihii hore ay soo saaray. Ilaa abtinoodan dowladdan xildhibaanaan ahay. Dadkayga waxba ma qabto, deegaankii laga soo dooro wax kama qabto, dadka isdilaya, kuwa baahida ku dhacayso, shaqo kuma lihi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaabaha lagu haysto oo 24-ka saac seynta loogu dhegan yahay, xafidahullah, waa intaas. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan kugu celinaya, adeer, dalkan dowladdaa ka jirta, qabiil waa ka dhammaaday, qaranka Soomaaliyada la taageeraya. Haddaa rabto inaad dib qabiil noogu celiso, waa kaa diidin. Haddaa rabto inaad dadkan qaxiso, waa kaa diidin. Haddaa rabto inaad mar labaad magaaladan aabboobto, waa kaa diidin. Haddaa rabto inaad bilishiriin ama kaabsal dhacay ama daawo dhacdaa rabto inaad magaaladan soo gasho, waa kaa diidin. Saddexda wallahi waa kaa diidin. Adeer, waa la baarayaa, daawada dhacdaa la fiirinayaa. Haddii daawo dhacda dalka soo geliso, waa lagu xirayaa, daawadaana baddaa lagu daadinaya, waa la gubaya. 24-ka saac ciidankeena booliiska waxay qabtaan daawo dhacday, alaab sharci darro kusoo gashay, inta waa la gubaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, intaba waa la gubaa. Waxaasoo dhan maxay ku yimaadeen? Qarannimadii, dowladnimadii ku yimaadeen. Laakiin dadku ma rabaan. Dadku waxay rabaan in lays dhaco, in lays boobo, in qaranka la boobo, in qaranka la dilo, in la yidhahdo Farmaajo naga tag. War Farmaajo maanta hadduu kaa tago maxaa haysataa? Waa isdilaysiini. Farmaajo maanta hadduu tago, Abgaal iyo Habargidir isku bilaabaya, maxaa haysataa? War adeer, aqliga saaxiib u noqo, adeer, aqliga saaxiib u dhaqo. Waryaa, haddaad dowladnimo dhis, fiiri, intaasaa layna daawanay. Abgaal iyo Habargidir heshiin waay, dowladnimo waa dhisan weyseen, magaaladiina waa dhisan. Farmaajo inuu tuynimadu yiri magaaladan anaa dhisay, anaa magaaladan dadkeeda iyo dadka barakicinaya, agoonta anaa waxu dhisay, laamiga anaa dhisay, dhalinyarada wax baratay shaqa anaa siinay, kuwa shaqa la'aanta iskuulka u dhisaya. 65 iskuul, 65,000 oo iskuul ayuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la doortay dhisay. Intaasoo bilyan oo dhalinyaraha ayaa free wax ku baratay, macalimiintooda dowladdaa wax bixisay. Saddexda wallahi inaan been kuu sheegay, bil Rabadaanaa lagu jiraa. War ninkan maxaa lagu haystaa? War ninkan maxaa ugu dhigantihiin? War adeer, qabiilkaa sheegaysa gurigaaga la aad. Ninkan waxa aad ku nacday Farmaajo, anaa caawa taageera, anaa nacaye, waxa ku nacday ii sheeg. Caawaan ka tegaa saddexda, wallahi caawaan ka tegaa, inaan been kuu sheegay. Farmaajo lacag muu isiiyaa? Xilmaan ka haya. Farmaajo waxaa ku nacday oo saxa ii sheeg, waa kula qaadanaa. Waxaad ku haysata male, waxaad ku haysata male. Madaxweyne Sheekh Shariifa baddan dalka loo dhiibay, isagii wasiiradiisa iyo dowladdiisa, annakoo nool oo taaganayna gateen, annakoo nool oo taaganayna gateen, baddayniyay gateen. Maanta waxaa murankan iyo dhibaatadana geliyay iyo ka waay. Xasan Sheekhna markii loo dhiibay 19 nin Abgaal wuxuu ka dhigay wada xilalkiisii: taliyihii nabad sugidda, taliyihii booliiska gobolka Banaadir, taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir, taliyihii qaybta guud ee gobolka Banaadir, madaxtooyadii marwadaadii. Walaalkiisaa gurya iska dhistay, xaaskiisaa gurya iska dhisatay. Baabataadii been maa iskugu nimaanana. Waxaa la dhistay suuqan Xamarweyne, meeshii salaxii banooniga lagu dheeli jiray ayaa nin wasiira dhistay. Allahu naxariisto Injineer Yariisow, Jinna Firdoos. Caawa bil Rabadaan waaye, Ilaahay waxaan uga baryayaa Yariisow inuu Ilaahay jannada geeyo. Nin naxariis badan, nin dulqaad badan, nin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex maraan la kulmay, markaa hor istaagto adaa kasoo tegay. Nin Ilaahay rasuulkiisa yaqaana, hadal daacadan kula kulmay. Mararkayga dhegeyso, intuu yimid uu yidhi: "Yaa meeshaan dhistay?" Wasiir ruxuha wasiir. War wasiirkii dowladdii Xasan Shiikha meeshaan dhista oo meeshaan waa lagu ganacsada. War kaale yidhi, cagaf mari ma masallaxii Xamarweynuhu uu hunguri ka gal, waa la dhistay. LLBB Jane, ma beentaan sheeganaa? Berito aqraan u socda, waa dhimanaya. LLBB Jane garoonkooda waa la dhistay, nin wasiiraa dhistay. Yariiso waa dumiyey. May sheegi kartaa Farmaajo meeshuu dhistay? Xaaskiisa meesha dhintay may sheegi kartaa? Dhalinyaradii laamiyada dhoobnaa kollada cabi jiray, dhalinyaradii laamiga dhoobnaa ogoontaha ayay Marwe Saynab waxay u dhistay intaasoo meelay u dhistay oo iyada jeebkeeda ay mushaar uga dhigtay, aan dowladda ka qaadan oo mushaarka iyada qaadataa ama ninkeeda oo helo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidanka xoogga dalka Soomaalida neefadaha carruurtoodii iyo kiiba bisha Rabadaanna isagaa u geey raashin iyo hadda ay ku afuriyaan. Iidan wuxuu u ballan qaaday inuu iid siiyo intaasoo kun oo agoonoo Afgooye ku xaraysanna wuxuu ka bixiyaa biil joogta babadaada. Laamiyadii noo dhisay, iskuulaadkii noo dhisay, garoomadii noo dhisay, tiyaatarkii oo noo dhisay, xabaddii iyo madficii naga joojiyey, ciidankii oo noo dhisay, dal iyo dibadba iyo arrimihii gudihii wuxuu ka qabtay.
Maanta miyaysan ahayn in la taageero oo madaxweynaha la dhiirigeliyo, mise inaan seynta qabsano oo maanta nidhaa IGAD waxay tiri, AU waxay tiri, Qaramada Midoobe waxay tiri? War Qaramada Midoobe iyo hooyadaa buusa naga tag, tug iyo tugu dhal. War waxay dhegeysaa, war adeer, dalkan Soomaaliya iskale, IGADna male, Qaramada Midoobena ma iskale. Ayatiinkeenna iyo mustaqbalkeennana annakaa iskale, carruurteenna iyo nolosheenna annakaa iskale. Qaramada Midoobay dalkan waxba kama aha, African Union waxba kama aha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka taliya, Ilaah ka siko, isagaa amarkiisa iyo awaamirtiisa la qaadanaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa aad ku haysato oo maanta aad noogu sheegayso ninkan inuu Mareexaan yahay aan kugu raacan, ma noo sheegi kartaa? Waxaad meesha ku haysid male. Hal dhaliilo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nimankan Midowga Musharaxiinta sheeganaya oo annaka naga dhasho imaadarada inay ninkan u hayaan haba yaraatee ma jirto. Sababta aan ninkan uga soo horjeedo ma ii sheegi kartaa? Sababta aan ninkan ku mucaarado ma ii sheegi kartaa? Reason aan ninkan adiga kugu soo raacan ka soo tago ma ii sheegi kartaa? Adaa in adeerkeeya, adaa ila dhashay, adaa dhiiggaygiiya, laakiin sababta aan ninkan intaan uga soo tago adiga kugu raaco ma ii sheegi kartaa? Waxba mihi. Ma waxaa rabtaa badda inaad mar kale dib u gado? Ma waxaa rabtaa inaad mar kale heshiis Kenya la gasho? Ma waxaa rabtaa cadowgeeni Kenya inaad mar labaad heshiis la gasho? Ma waxaa rabtaa in caruurtii iyo gabdhihii Sacuudi Carabi mar kale laga gado? Ma waxaa rabtaa Shabaab inay kusoo noqdaan ceelasha biyaha iyo Dayniile iyo Afgoy? Maya, maya, waa kaa diiday, wallahi waa kaa diiday. Bil Ramadaan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan taageeraa, isagaan ku dhimana, isagaan ku dhimana. Dalkan inaan isaga ahayn oo anfacayo ma ku jiro. Adeer, 30 sano ayaa ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel nagu haysay oo aan laga sheekeyn karin. 30kii sane magaalada Muqdisho maraan baxoo soo noqda maaha, 30kii sane da'dan magaalada Muqdisho aan kusoo yeeshay, maanta cid iga sheekeyn karta male. Maanta dalkan iyo dadkan masaakiinta cidda anfacaysa ninkaas waa. Laakiin ninaa aniga u jeedo oo dhistay saldhiggii ciidanka, dhistay Waa Beri, ninkii saldhiggii degmada Waa Beri yiri waxaan ka dhigaa hotel, oo Ilaahay ogyahay, Ilaahay ogyahay, beri anaa aqri la aadayay. Saldhigga waay, saldhigga laamiga saara ayuu wuxuu yidhi laamiga saldhigga gudaha la gelinaya, xaafadaa la gelinaya, meela loo diyaarinaya, waddadan hotel ay anfacsaa. Iimaanka iyo risaaqada Ilaahay kaa qad. War meelaad dhisato maa weyse? Ma lacag la'aana ku haysa? Hunguri ma wuxuu kaa soo galay saldhiggii degmada Waa Beri laamiga yaalay? Miyaa hunguri kaa soo galay? Kuwa noocaasa waxay rabaan inay wasiiro dalkan ka noqdaan. Kuwa noocaasa waxay rabaan iyakoo awowgood iyo ayoyadood aysan 30 haysan inuu yidhaahdo 30 jir 30 milyan haystaan, 30 jir 30 milyan haysta. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Shacabka magaalada Muqdishona ay baahi iyo rafaad u dhimanayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Sagalay, aniga oyn maa, calaacali maa. Adeer, dalka dowlad awoodlaha ka jirta. Cidda maanta calaacalas, cidda maalin walba dhe hebel waa guuray meeluu qabsaday, hebel kale waa guuray meel kale uu qabsaday, micnahooda dhan waxay ku soo aruuriyeen Farmaajo saacaddi waa kaa dhamaatay, Farmaajo maalinaa ku hartay markii 8 February la gaaraya, Farmaajo 2 beriyaa ku hartay. Anu waxaan leeyahay, nimankan maxay soo wadaan? War nimankan waa nuwaale. Waxaa qoraya idaacadda Goobjoog, waxaa qoraya Cali Qarax, waxaa qoraya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa qoraya Fiqi, waxaa qoraya Maha Salaad Odowaa. War waxaan qoran ma jirto. Waa yaabay. Saacadaa kuu dhiman, 2 beriyaa kuu dhiman, maalinaa kuu dhiman. War nimankan maxay soo wadaan? Anu waxaan isleeyahay ciidana cir ka soo daadan doono. Wararkay dhegeyso. War waxay wax soo socda maxay yihiin? War aniga laftigeyga qalqalayga geliyeen. War Farmaajo maalinaa ku hartay, Farmaajo 2 beriyaa ku hartay, Farmaajo 3 beriyaa ku hartay, Farmaajo 12 saaca kuu dhiman, Farmaajo 2 saaca kuu dhiman. War nimanka maxay soo wadaan? Yaabanabeen. Saacaddii markay dhammaatay, nimankan sugaya inay duulaan iyo wax soo qaadaan, ay dhahaan maanta laga bilaabo Farmaajo maxaa u aqoonsantiin? Qoraalkii haddana waa bedeleen. Maanta laga bilaabo Farmaajo maxaa aqoonsantiin? Akis madaxweynihii hore. War aawa waxaa sheegaysiin? War aawa duulaankii balaayadii anagu weydeen male? Hadda waa ka hareen ekis madaxweynihii hore, waa ka hareen. Haddama waxay bilaabeen IGAD waxay tiri, AU waxay tiri, beesha caalamku waxay tiri. Maalin walba beesha caalamku waxay tiri, AU waxay tiri. War meeshaan waa xanuunsantahay. AU, beesha caalamka waxba kama ninkaan meeshaan Farmaajo ka taliya, Fahad Yaasiin nin la yirahdo iyo Odowaa. Meeshaan adeer dowlad awood laha ka jirta. Dhalinyaro Soomaaliyada waxay u istaageen qarankooda iyo dowladooda inay daafacaan oo Shabaab ka saaraan dalkan. AU iyo maxaa lahay Qaramada Midoobay iyo IGAD iyo meeshaan adeer waxay ka tahay male. Ninkaasaa meeshaan ka taliya. Waana qaadanaysaa, wallahi waana qaadan doontaa adeer. 2 sanaad waxaad ku qaadanay. Waxaan kaa weynay, firi, war adiga dadka xayawaan maata. Waxaan kaa weynay 17-dii September nala qaatay 2020-kii, shirkii ka soo baxay midooda baalkii iyo sheeg maxaa la yirahda maamul goboleedada iyo sheeg muxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay saxiixeen. War kaalay qaata. Madaxweyne Farmaajo maalin walba teennada aaday, teennada ku noqonay. Maadaa samaysta madaxweynaha? Maalin walba teennada intuu noqda la kulmin, 7 bir markuu iska noqonayo, maalintii dambe lagu soo diray aad timi, waxaa tiri shuruudan wataa, madaxweyne xilka wareeji. War ka daa, war doorasho aa aadno. Markaad diideen oo daaqadaha ka fiirsanayseen, Sheekh Shariif xaguu jiri? Waree runtaa laguu sheegay adeer. Adeer, Sheekh Shariifna dalkan wax kama qaadi karo, Xaan Sheekhna kama qaadi karo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Duufaan iyo Waran iyo Haramcad iyo Gorgor iyo Danab iyo Xoogga Wadaniyiinta iyo Niisa iyo Alfa Group nimanaha jooga la yirahdo, isinka Ilaah waa wax kula dagaalamaya, waa kala garan weynay. Cidda ku weerartay wallahi waa kala garan weynay. Wallahi cirkii kortada lagaa lumina. Wallahi warkay si fiican u dhegeyso. Duufaan maxaa loogu baahshay adeer? Hawadii kaa qarinaya. Wallahi warkay si fiican u dhegeyso. Maxaa dalkan ka bedeli kartaa adeer? Maalin walba, maalin walba muujad dhegay ka fiirsanaya. Xaggee jireen? Jasiiray deganaya madaxweyne jasi markuu maalin walba uu teennada tegay, daaqadaha ka fiirsanayseen, waad garan weyseen. Ilaahaa igu dhaartay, waxaan idhi warnimayo ka qabta. Waxaan idhi Sheekh Shariifow, Xasan Shiikow, waa ka qoomayn doonteen. Yaa daawanaya? War taga daniyo la hadla. War maalina maalma ahayn madaxweynaha waa ka bixi doona heshiiskan, baarlamaanka ansixin doona. War ka daaye, maye iska daa, waa fiirsanana waaye fiirsada. Markii madaxweynihii ku darsaday ayaa hadda waxay bilaabeen AU waxay tiri, Qaramada Midoobay baa fadhinaya, beesha caalamka waxay tiri Farmaajo waa kugu dhamaanay labada sanana, isinka Ilahi waa kugu dhamaanay. Maxaa ka bedela adeer? Dalku waa amni, waa nabad, ganacsiga waa socda, isku socodka gaadiidka waa socda. Meelaa xiri kartid iyo wadaad istaagi kartid midna ma jiro. Daadka lagu qaadsiinaya, Ilahan ku dhaartayna biyo kuu sheegi. Amniga dalkan waxba kama bedeli kartid. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. AU waxay tiri ilaa dowladdii 8 February la gaarayna saacadaa noo tirinaysiin, maantana waxaan ku haysiin. AU waxay tiri, Qaramada Midoobay waxay tiri, IGAD waxay tiri Farmaajo kuma darsan kartid. Sidaasaan anoo balamo. Berina Farmaajo waa joogaa, saa dambe Farmaajo waa joogaa, maalinta ku xigta waa joogaa. Ilahay waxaan ka baryay Ilahay inuu cimri dheer iyo caafimaad siiyo. Ilahay taasaan ka baryay. Ilaahay waxaan ka baryay Ilahay 50 sano hadda caafimaad iyo cimri dheer Farmaajo inuu Ilahay siiyo. Maalin walba muujadaa la imaanaya. Midowga Musharaxiinta waa guureen, meel hebel ay degan, isku qanciya. Maalin walba meel hebel ay degan. Soo adeer, kursigan Farmaajo ku fadhinaya, kursigan Farmaajo ku fadhinaya. Ninkii ishuba oo Farmaajo raba inuu la tartamo ha yimaado, shacabka Soomaaliyeed ayaa la horgeenaya. Doorasho qof iyo coda shagatab, doorasho qof iyo coda shagatab. Adeer macaan, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, haddaad diidid habartaa kuwase yaa wax ka qaade? Idaa wax ka qaadi karti male adeer. Adeer, dowlad ciidan ku filan ay haysataa, dowlad loo dadaawiri karo, dad loo dadaawiri karo, dad la cabsi gelin karo waxaasi maaha. Dowladdan niman la yidhahdo Duufaana kayso, Duufaan waa baranay. Ciidankii Gada laga keenay markay korontada ka lumiyeen, markay arkeen in waddada ay marayaan, ule war ciidankan maxay yihiin? Nin walba mucaaradka waxay ku waray ciidankii Gada laga keenay. Gada xaggee waaye? Yuhuudda tuulo ku taala miya? Yuhuudda waranaysa macnigiisa waxaan maleeyay Gada. Ani waaba garan waaye markay mucaaradka sheegayaan. Aniga hadda Gada waa aqaanaa, waaba tegaba. Laakiin nimadka musharaxiinta markay ka hadlayaan, Ilaahan ku dhaartay, Gada waxaa moodaa xaafad ku taalla Talaabiib. Waranaysa macnigiisa oo nimanka maxay sheegayaan? Ciidankan waxaa laga keenay Gado, oo Gada xaggee ku taal? Maasalaad Cabdiraxmaan Shikir, duufaanta ciidamadan la sheegaya cusub oo Farmaajo oo Cabdibilayaasha u dhiibay, duufaanta laleeyahay Gadaa laga keenay. Ani waxaan leeyahay Gadaa laga keenay marka leeyahay ciidamadan Turki iyo Qadari ka imaanayeen, Gada xaggee ku taalla? Talaabiib, Talaabiib bay ku taallaa isra. War Gada sotiya hadda aan tegaayo maaha, so dhul Soomaaliyeed maaha. Waranaysa adi soo meesha aniga aan tegay oo Kenyaatiga aan iska hor fadhina soomaa Gada, mise waa mid kale? Haddii ciidanka dowladdu ay Gada gees ka soo celisay, so Gada soo meel ka tirsan dowladda Soomaaliya sooma, dhul Soomaaliyeed sooma? Aniga nimankaan markaan arkay, nimankaan intay wareereen oo kursi ku wareereen oo waxay qabtaan waayeen ayaa waxay ku hadlaayeen xataa isinka Ilaahay waxay ku hadlaayeen xataa inaysan kala ogeyn. Marmaraa intaa fiirsato, hadda maanta hore waxaa hadlayay Cumar Finish, ra-iisul wasaarihii hore, iyo sheeg xildhibaano Facebookyada yaalaan Hawiye oo maanta shiriy oo ra-iisul wasaare Rooble uu ku jiray oo biyaan soo saaray. Intaba nin walba markuu hadlaya waraaqada hortaal waxay ku hadlayaan dhan waa ogaayeen. Shirka wuxuu yaa waa oge. Ninaa shir iska imaanaya wuxuu ku hadlaya ma og. Farmaajo xabadaa noo ballama, warkaalay so adiga maaha ninka dhahay madaxweynahana xabaddaa ku baaqasa. Maxay musharax madaxweyne oo xabad ku baaqay muxuu yahay? Musharax madaxweyne waa ka nabadda raadiye. Musharax madaxweyne waa ka dadka masaakiinta caawiya. Musharax madaxweyne waa in la arka kambeynkiis. Waxaa la rabaa in la yidhahdo degmadii Hodan waa qaylisay, ninaa yimid lacag qaybinaya, guryaha dadka lacag siinaya.
Markay dhegeyso, xaafadaha dhiiqada bixinaya aawey? Walaa adiga ma haysaa booyadha? Booyadkeen anaa lacagta siinaya. Labadaa booyad meeshaan biyaha ka bixiya. Awa cagafkan keen meeshaan duu hortaada ole. War ninkaan xaguu ka yimid? Bisinka iyo burda dhiiqooyinkii xaafada oo dhan ninka waa baxshay. Musharax madaxweyne kaasaa la yidhi, laakiin maaha mid midii istaaga dhaa Farmaajow xabadaa noo ballama, Habar Gidiraan ahay anigii Farmaajo, xabadaa noo ballama. War Habar Gidirtaa sheeganay maxay tahay? Soo musharax madaxweyne ma kugu qorna meesha, mise dadkaa rabtaa inaan ku qalado? Adeer, mooryaanaa tahay, tuugaa tahay, cid madaxtinimo kuu dhiibanaysa ma jirto. Anugu waxaan rabnaa Farmaajo kale inuu dalka madaxweyne ka noqdo, cid kale ma rabno. Nin cid walba madaxweyne u ah. Fiiri, Farmaajo 4 sanuu joogaa. Anaa aqri birta la aaday brita waxaan ku hadlaya, anaa aqrita 4 sanuu joogaa. Musuq maasuq ma lagu soo eedeen, qabiil ma lagu soo eedeen, beeshiisa weligiis xilal dowladda ka haysa oo tiro badan ma jirto. Barwarkayga waa honest, waa daacad. Ciidanka qaranka si daacad ugu shaqeeyaa. Ciidanka dowladda mushaarkoodii iyo caafimaadkoodii ayuu ka fikiraa. Isbitaalka ugu weynaa ciidanka hadda loo dhisaya madaxweyne Farmaajo amray. Barwarkayga dhegeyso, codsi ka yimid ciidanka dowladda iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi talla inaan bekushay, isbitaalka ugu weynaa ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo dhisaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhisay. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Nin lagu soo eedeyn karo haba yaraatee dabacsanaan, khiyaano qaran, tuugnimo maaha. Intaas keliya noo diidan yahay. Farmaajo hadduu tuug ahaan lahaa, dalkan iyo dhibaatada Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa taageeri lahay, laakiin waxaa looga soo horjeedaa waxaa waaye waxaan qabanay ma fiicna. Annaka aniga musharax madaxweyne aan ahay dalkan, waxaan rabaa haddaan qabto badda iyo cirka iyo dhulka, gabdhaha, ilmaha yararka hawada inaan gato, cid walba heshiisan kala noqonaya. Khaniisiinaa dalkan keena aniga khaniisiin barataada. Ninna wuxuu taagan yahay, adeer, dalkan Soomaaliya iskale, carruurta yararka waa la korinaya, iskuullaa la geenaya, luuqadiyaa la baraya, diintiyaa la baraya. Adeer, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Allah xafid. Intaas waa taageerida dowladda. Waxaan rabaa inaan iniin sheego wixii ka dhacay eelaboorka magaalada Muqdisho. Horta eelaboorka magaalada Muqdisho maanta maaha waxa wax ka dhaceen, shalay wa. Maanta arrintan foolxumada badan ee dhacday shalay. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Shalay niman caddaan oo eelaboorka magaalada Muqdisho ka soo dego aad u tiro badan, xogtoodana hadda laygu maqan yahay, waxay u yimaadeen aanan garanayn, ayaa magaalada Muqdisho yimid. Diyaarad qaasa wada. Waxay mareen baaritaanka dowladda, waxay mareen dhulka dowladda, waxay safka la galeen shacabkii Soomaaliya. Qaar ka mid a ayaa diiday inay nabad sugidda tahay iyo inay tahay maxaa la yidhaahdaa dhinacan iyo muxuu ahaa migration. Ma caddayn karo oo ma ku dhihi karo nimankaasaa diiday. Nimankaasaa waxay diideen in nimankaas safka la geliyo oo la baaro. Kuwaa diiday. Kuwana waxay yidhahdeen maya, safkay gelayaan, waa la baarayaa, say dadkaan u marayaan u barayaan. Horta shalay isku dhac yimi, shalay isku dhacaasi ayaa maanta u daba socdaa. Marka alxamdulilah, xabad kama dhicin. Waxa dagaalamana waa ciidamo nabad sugida, dhalinyaro nabad sugida oo dharcada iyo niman migration ka socda. Intoodiiba dhammaantoodba waa la wada xiray, dhammaantood waa la wada xiray. Ra-iisul wasaare Roble waa ka hadlay, wasiirka amniga waa ka hadlay, taliyaha booliiska waa ka hadlay, taliyaha nabad sugidda waa ka hadlay, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole waa ka hadlay. Intaba dhammaantood waa la wada qabtay, maxkamadaa la geeyey. Warqada caawa ka soo baxday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi mas-uuliyiintii dadkaasi hogaaminayay darajadiina ha laga qaado, xilkiina ha laga qaado. Waxaa laga yaabaa Koofi xataa inay saamayso hadduu iska badbaadin. Wallahi inaan beenin sheegin. Taliyihii nabad sugidda dharcadka ah waa xiran yahay, dhalinyarada dharcadka kulligood waa xiran yahay. Horta waxa meesha ka dhacay waa meeshaas. Maantana sidaasay duulaanka iskugu soo qaadeen. Qaladku waa dhacaa, waana dhacaya, laakiin alxamdulilah iyakoo hub wato xabada aan isku ridin, waa Ilahay xamdigiis. Taasaa muhiima. Elaboorka xabad ka dhacdo laisku dilay waxay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay dhaawac ku tahay, laakiin alxamdulilah berito elaboorka waa shaqaynayaa. Shaqaalihii dhan waa la bedelay kulli, inta oo qofood ay yihiin oo dhan madaxweynaha amru ku baxshay. 20kii nabad sugiddaha 20 kale lagu bedelaa, kuwii migration ka shaqaynayay intaasaa lagu bedelayaa, gabdho iyo wiilal. Isla berito dad cusub ayaa ka shaqaynaya. Isla caawa oo hadda aan kula hadlayo elaboorka waxaa lagu soo celiyey sidiis. Kombiyuutaradii waa la shiday, Kumiitaro cusubaa la keenay, meelihii dhan qashinka waa laga xaaqay. Isla berito migrationka iyo hay'adda nabad sugidda, sirdoonka iyo booliiska waa shaqeynaya. Kulli ciidankii oo dhan waa la bedelay. Madaxweynahana amarkaasuu baxshay, taliyihii booliiska, taliyihii nabad sugidda Farxaan Qaroole, intaba elaboorka magaalada Muqdisho ay tageen. CC cameradii waa la hayaa. Booliiska iyo hay'adda nabad sugidda waxay sheegeen inay ka soo saari doonaan war ciddii ka dambeysay, dad mas'uuliyiin ay xilal ku weyn doonaan. Marka arrintu sidaasay u dhacday. Dadna waxay yidhahdeen yaa la baari nimankan caddaanka, dadna waxay yidhahdeen ha la baaro. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dadna waxay yidhahdeen ha la baaro, dadna yaa la baari. Shalay waay tii shalay ayay tan daba socotay. Marka waa alxamdulilah, dhaawacyo yaryar oo daqdaqri iyo iska gaara, ninay gacan wax uga dhaceen iyo ninay lugta wax uga dhaceen iyo waxaasaa iska dhacay. Laakiin intoodii oo dhanba waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya, waa xiran yihiin. Baaritaan ayaa ilaa caawa, ilaa berito, ilaa saa dambe soconaya. Hay'adda nabad sugidda iyo booliiska si wada jira ayay waxay usoo saari doonaan mashaqadii ka dhacday. Marka wax dhibaataa male, dadku waa isdhacaan, waana isku dhacaan, waana laysdilaa, laakiin iyakoo biskoolada wata inaysan intay la soo bixin xabad ridin ayaa Ilaahay xamdigiisa. Haddii eelaboorka dad lagu dili lahaa, waxaa ka dhici lahayd foolxumo. Laakiin muuqaalkii oo dhammaystiran anaa inii soo galay, waa intaas keliya yaraa ii soo diray oo ii sheegay in dhammaantood la xiray, qaar ka midana ay dowladda ku raajoogto oo maanta baxay, xataa qaar maanta shaqada ka baxay oo guryahooda jira in lagu raajoogo. Laakiin amar waxaa lagu baxshay intii saaka shaqada ku qorneed oo dhan inay xaadiraan oo nabad sugidda tagaan iyo hay'adda nabad sugidda ee dharcadkii kulligood inay meeshaas tagaan si wada jira, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, isagana intoodaba si wada jira ayaa amar looga soo saaray. Wasiirka amniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana shir deg deg ay ka yeesheen, waxay ka soo saareen bayaan cad in cid walba oo ku lug lahay tallaabo laga qaado. Marka wax dhibaataa male, dadku waa isdilaan, waa laysku dhacaa. Alxamdulilah, arrin foolxumo badan ay ahayd, dhalinyaro caraysanay ahaayeen oo qaar si xun loo bahdilay sida wararka aan ku maqlay. Laakiin ciddii ka dambeysay inaan la dhihin caddaankan hala baaro. Anigu mar walba waxaan taageeraya ciddii tiri nimankan caddaankaa hala baaro, waddadana hala geliyo. Waan salaamayaa. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, wixii ka soo kordha arrimaha elaboorkan waa in la socodsiinaya. Dalkeena dowlad awood laha ka jirta, dowlad sharciyaysana ka jirta, cid walba sharciga lagu qaadaya. Waxaan aniga magaalada Muqdisho ku jooga waa sharci. Cid igu xadgudbi karta male. Nin xabad igu taagi kara, nin xabad igu ridi kara, nin ii dhaaran kara, nin isoo weerari kara, intaba male. Saldhigga booliiska igu dhawaan tegayaa, waan dacweynaya, sharcigaa dalka jira. Marka alxamdulilah, elaboorkeena waa noo shaqaynayaan. Waxaan hadda dhow la xiriiray agaasime ku-xigeenka, maxaa la yidhaahdaa, duulista iyo hawada. Wuxuu ii caddeeyey in guddoomiye kombiyuutaradii oo dhan caawo dhan laga shaqeeyey, bacdul afr la wada xiray, korontada lagu wada xiray, ay shaqeynayaan, systemkii oo dhan la geliyey, dadkii magacyadooda dhan dib loogu celiyey, qashinkii laga qaaday. Taliska booliiskan wuxuu sheegay intii shaqada kuleed oo dhan inaysan beri shaqa soo gelin. Dad cusub oo u qornaa hay'adda isheeg, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa shaqo laga siinaya brito iyo ka howlgelaya. Marka wax dhibaataa male. Dadaa buubuuninaya, qabiilaa isku dilay, qabiilaa saana, waa been. Waxaa la isku qabsaday niman caddaan oo shalay yimid, ha la baaray iyo la baari maa, intaas keliya hay. Marka waa mahadsantihiin. Ciddii tiri yaa la baarin waa dalaaceynaynaa. Kuwii yiri waa la baarayaa oo falkan ama nabad sugidda ha ahaato ama hay'adda socdaalka ha ahaato, ciddii tiri caddaankan ha la baaro shalay waa soo dhaweynaa. Maxaa yeelay markaan degano dalkeenna ama aan dalka Ingiriiska u socdo, waxaa aniga safka igula jira saddexda, wallahi nabi ku sheegay, wiil British oo dalka u dhisay. Baasboorkaa laga qaadayaa, waa la fiirinayaa, waa lala hadlayaa, sida aniga lee weydiinaya su-aal loo weydiinaya. Ingiriis hataa inta ka bax anaa lay baaraya ma aha. Isku baasaboorana aniga isaga, isku safaana, su-aalaha la weydiinaya isagaan la weydiinaya. Sharciga adduunku waa sidaas. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, insha Allah. Hadduu ilahay dalkan hore u soconaya. Dowladdan waa dowlad aqoon leh, dowlad taya leh, dowlad shaqaale badan haysata. Waa la howlgelayaa, waa la dhammaystiraya. Guulaa ini rajeynaya. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. Guulaa in kaga tegi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Tacaala. Maxamed Price Maxamed waa ka baxay walaalkii. Lifeka ka daawo wixii faahfaahina. Wax cusub ma jirin caawa. Airportka magaalada Muqdisho iyo guulaha dowladda Soomaaliya gaareen iyo beesha Hawiye oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna wacad ku mareen inay dowladda Soomaaliya daafici doonaan, hili hoolan garab taagi doonaan. Waana salaamaya mar kale Madaxweyne Farmaajo. Bye bye, I love you so much.